Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doono siyaasadda Soomaaliya, qaas ahaan xiriirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyadoo ay jiraan marar badan oo xoogaa laisku hardiyey dhanka siyaasadda marka laga hadlayo go-aamada waaweyn oo masiiriga oo dowladda federaalku qaadato iyo heshiisyada caalamiga ah oo goonida ah oo ay maamul goboleedyadu doonayaan. Arrintaas ayaan rabnaa inaanu falanqeyno barnaamijkeena haddii Alla idmo. Waxaa barnaamijka marti iigu ah qoraa Soomaaliyeed, arrimaha Soomaalida wax badan ka qora, waa Cabdiwaaxid Cabdulaahi Khaliif. Cabdiwaaxid, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بارك الله فيك، وسو dhawaa.
Dowlad federaal maanaan ahaan jirin. Soomaaliya waxay ahaan jirtay dowlad kacaankii uu ku barbaarnay, dowladnimada ku barnay. Dabcan federalismka waa wax adduunka ka shaqeeya, laakiin fikir annaga naga yimid oo naga soo dhashay maaha, waa waxna loo keenay. Sideebaa isleedahay federalismku wuu ku shaqeyn karaa? Sideebuu ku baraari karaa habka hadda loo shaqeeyo maamul goboleedyada, weliba qaarkood xoogaa tunka weyneystaan? Ma isleedahay way shaqeyn kartaa oo go-aamada masiiriga waxaa looga dambeyn karaa dowladda?
بسم الله الرحمن الرحيم. Abukar, adiga iyo mulkiilayaasha iyo ganacsatada waxaan leeyahay, wariyaasha Somali Cable fursaddan noo siiye, waxaan leeyahay Ilaahay khayr idinka siiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay adigaba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta intaana waxaan ka hormarsanayaa arar yar. Waad garanaysaan Soomaaliya intaasaan dhib kusoo jirin. Waxaan rabnaa waddankaa inuu wax dadkeenu wax helaan, nolol iyo khayr. Halkan mar horaan waxaan soo saxaafadda soo siiyey in loo baahan yahay wada hadal. Annagu waa isdagaalnay. Dastuurka waxaan ka hormarinayaa dib heshiin baan u baahan wax la yidhaahdo. Marka halkaana nimid, waxyaalaha Soomaaliya dadka isku hayana ugu tunkuweyna waa Shabaabka iyo dowladda iyo Ahlu Sunna. Marka waxaa idhi dariiqa haddaa rabto inaad martid iyo jid baa la maraa. Magaalada halkaa kaa jirto, jidku xaggu yahay, xagga haddaa u qaadid weligaa ma gaaraysid.
Waa gartay.
Saasaan marka ugu yeeray qaabkaas. Tan labaad, maalin dhaweyd markii yani hay-adaha amniga qaranku ay ganacsatadii iyo xoogaa xawilaadihii ay dheheen waxaa jira lacaga baada la siiya Shabaab, saxaafadan sidoo kale wareysi siiye aan leeyahay dowladda iyo ayaan la isku dirin. Baryahan dambe saan sheegay, lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya waa biilasha dibadaha laga soo diro iyo dadka qararafta waxay gacanta ku hayaan. Marka xawaaladaha iyo ganacsigu miisaan weyn buu leeyahay. Xoolihii meesha ka baxeen. Hadda waxaa xiga maamul goboleedadan hadda xoogaad moodid ayagana maanta bal inaan difaacno. Anigu waxaygu waa difaac, sida Puntland oo kale xoogaa gees baa la isgelinayaa. Marka aan u nimaano dastuurka, waa saa sheegaysa Abuukarow, waxa markaa soo degsanaysid horta dastuurkan Soomaaliya federaalka ah iyo kuwa federaalada adduunka o dhan waa isku mid. Waxa ku kala bedelan xoogaa waxyaalaha qofka muslimka inuu xoogaa nifaaqi la yimaado oo yidhaahdo awoodda u sarreysa Ilaahay ka sogow dadka iska leh iyo diinta Islaamka. Waxyaala dadka sidaas lagu qaldiya maahane, wax faraqoo u dhexeeya ma leh.
Waa gartay.
Keliya wadamada magacyadaas iyo gobolada iyo tirbadnaantooda waxaas ku kala duwanaanayaan. Marka waxaa la soo degaysid oo qof ka soo qaad imtixaan hadda qof ka qishaysid, waxaa la rabaa wax qaab bay leeyihiin. Magaca qofka ha isku qishi oo adigu ha ku qoran magacaaga. Ha magacaaga ugu horreya imtixaanka. Macallimiinta qaarkood marka imtixaan gelaysid magacaaga ka bilowbi ku leeyihin, maxaa yeele warqad hadhow waa isu wareejin kartaa. Marka waxaa la rabaa federaalka waxaa ka horeeya dastuurka inta badan sida caadiga ah inaad heshid wax dastuurka dhahaya aan wax dhiganno, wixii wax isku darsan lahaa baa la rabaa oo dhammaystiran. Tusaale ahaan hadda Maraykanka oo kale iyo marka waxay dhisanayeen waa inaa wax isku samaysan oo diyaar ah si ay dadka u fahmaan waxaan ka wado. Yani sovereignty waxa yaraha jira, madax bannaani. Bal hadda waddan aan ku bilowno, waagi Soomaaliya kale siday ahayd. Waxaa la rabaa waddanku markuu yidhahay waddan madax bannaan, waxyaala waxaa jira international. Anugu sharci yaqaan maahi, laakiin arday baan soo ahaa, waa garanaya waxyaala isla ogol yahay. Waxaa ka mid ah waddanku inuu horta shacab inuu leeyahay joogto ah. Labo, waxaa ka mid ah xuduud sugan inaad leedahay, la yaqaano, qeexan. Lambar saddexaad, hal dowlad inay ka taliso meesha. Afraad, capacity-ga aad ku geli kartid yani wadahadal iyo xiriir waa inaad leedahay. Arrimo kaloo dhowr oo jiro waxaa ka mid ah inaadan dependent cid ku ahayn, cid dulsaar ku ahayn, caalatun cala naas baa la dhahaa. Tan kale, subject inaad cid u ahayn oo aan cid hogaanka lagugu wadan. Federaalka hadda marka waxaan kusoo deji, dadku Soomaalida labadii qof oo TV fariisataa iyo kii idaacad yimaada Maantana wuxuu ka hadlayaa dastuur buu ka hadlayaa, dowlad dhexe, dowlad goboleedyo, baarlamaan, laba aqal. Waktigiiba waxaasaaba lagu lumiyey. Marka bal maanta usoo deg dowladda dhexe maxay tahay? Xamar markii laga reebo, waddanka inta kale waa dowlad goboleed, soo maahan? Okay, waxaa la rabaa dowlad goboleedkaas dastuurkan hadda maalmoba laga qaylinayo ku heshiin lahaa in ayagoo dhisan ay yimaadaan. Dowladdu waa saqafkaa kore, derbigan wareegsan waa maamul goboleedkii. Marka derbi ma jiro. Soomaalida waxaa ka carray maalin hore waan sheegay wax madaxtinimo la yihahdo. Madax baa la maqlayaa, qofkii hypnosis waxaa la yihahda ku dhacayaba, waxbuu dowladdii kacaankii iska awoodda lahayd buu xasuusanayaa, Maraykan baa kusoo dhacaya. Yacni markuu dastuurka soo qishayo aqalada Maraykanka, markuu hadlay, war Maraykan hadda waa dowlad, markaa wax ka soo qaadanaysid adigu ma gaarin. Markaad wax samaysatid wax soo qish, markaa qof magacaad leedahay. Aan ku noqdo marka darbigii dowladdan ku istaagi lahayd oo sharci ku noqon lahayd yaa ka dhisan? Somaliland iyo Puntland marka laga reebo, inta kale shuruudahan hadda wax akrinayay kuma sifaysna. Waxa dowladdu keliya waxay haystaan waxa la yihahdo marka de jure baa la yihahdaa. Wax xoogaa adduunka wax Maraykan baa wax iska siiyey, beesha caalamka waxaa la siiyey magac dowladeed, laakiin de facto waxa la oran jiray realityga waddankii hal dowlad kama jirto waddanka. Kaba soo qaad maamul gobolka. Marka shaqadeedii maxay ahayd? Marka dowladda shaqadeedu waxay ahayd dib heshiisiin. Anigu dagaal sokeeyaa dhacay, soo maahan? Ma dastuur waxaa jira intii la aaday la weeraro ee xabada ku dhuftay, dad baa islaayay?
Dad baa islaayay.
Dadkaa koowa. Marka dadkan xukuumad baa timid, wasaaradaha keliya ee waddanka laga rabay in wasaaradda keliya wasaaradaha loo baahan yahay wuxuu ahaa wasaarad dib u heshiisiin, wasaarad dib u heshiisiin, wasaarad dib u heshiisiin. Wax kale looma baahna. Mid baan kuu sheegayaa marka, waa la yaabaysaa mararka qaarkood madaxdii dibadaha ka wada yimid, saddexda ninoo hadda yani aqalkan representative-ka iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa niman warba ka yimid Yurub iyo Maraykan. Soomaaliya waa heshiisay, wasaaradda keliya loo baahnaa dib heshiin bay ahayd. Hadda mid baan ku sheegayaa, waddankan hadda markii labadan aan joogno vote-ka ay yani referendum kala galay oo dadka badankiisii ay u codeeyeen Brexit, soo lama samayn department la yidhaahdo exit, Department for Exit, yani the European Union. Waa jegada chancellorka marka laga reebo jagada ugu muhiimsan waayo. Weliba hadda waxaa loo dhiibay ninkii la islahaa dhow mustaqbalka prime minister buu noqonaya. Waa jagada ugu fiican waddankan marka taa laga reebo. Maxaa saa loo yeelayaa? Yacni dadkii baa u codeeyay, arrintu waa arrin muhiim ah. Maraykanka 2002dii September 11 markay dhacday qaraxii, waxay samaysteen department la yidhaahdo Department of Homeland Security baa la dhahaa. 2002dii baa la sameeyey. Yacni inay waddanku waxbaa dhacay, waxbaa isbedelay. Soomaaliya hadda intaas dagaalada ku jirtay, 78-ka waagi mucaaradka bilaabeen laga soo bilaabo ilaa hadda wasaaraddaa ma leh. Guddiyo waxaa jira ay ugu yeereen khilaafka
Guddiga xalinta khilaafaadka soo.
Wuxuu qabta mataqaana isagu? Wuxuu qabtaa wixii cabashadii loo yeeray waa wax ku saabsan doorashada. Dib heshiin qabiil ma ahan. Doorashadii xildhibaan baa yidhi mid kale igu haysta, oday nabadoonaa yidhi anin lagama soo marin, xildhibaan baa yidhi nabadoon baa igu taagan. Waa waxa la xiriira dadka raba xoogaa hadal baa ku badiyay xoogaa bal ka qosliyo. Waa waxbaan qori jiray. Waxaa jira nin reer baadiye ahaa baa jira, shiikh caan ah buu 3 sano wax ka baranayay. Waxaa la oran jiray yani Sufyaan ibn Cuyeyna. Markii dambe wuxuu u xiisay baadiyihiisii, 3000 oo xadiis buu ka maqlay. Markuu tegayay sheikh wuxuu yidhi ninkii reer miyiga ahaa, "Xadiisyadaa naga maqashay maxaa kuula cajaa'ibsanaa?" Wuxuu soo qaatay xadiiskii ahaa nabiga kaana nabiy sal alla alay wasallam kana rasul sal slam yuxibu alxalwaa walcasal. Xadiis kaloo labaad buu soo qaatay uu leeyahay macnaha xadiiskii ahaa idaa qudima adacaamu fabdu'uu biha cashaau, idaa qudima alcashaau fabdu'uu bihi. Xadiiska saddexaad uu soo qaatay waxaa laysa min albiri asawmu fi sawmi safar baa ka mid ah xadiisaas kale, aw kama qaala rasul sal alay slam. War labadii qof oo isu timaada iyo wixii hadla iyo guddigii yani qabiilada loogu tagay inay heshiisiyaan, kulli waa doorasho iyo wax is haysta keliya. Marka aawey marka dib heshiisiintii? Annaga waxaa naga maqan, waxaynu u baahan nahay dib heshiisiin. Waxaa la rabaa hadda kusoo noqo, hadda maamul goboleedyada hadda usoo degaya, dadku inay fahmaan baa la rabaa. Dowladda dhexe iyo waxbaa ka cararay dowladdan dhexe. Waxaa la rabay marka saqafkaas la hayo ay tahay dan baa laga leeyahay. Maxaa loo haya? Shinoogtan diyaaraddan la yidhaahdo saqaf lagu hayo weeye. Darbiyadii federaalkii maamul goboleedyadii ku istaagi lahaa ma leh.
Laakiin hadda waa laga faa'iidaysan karaa. Dan bay leeyihiin reer galbeedku iyo beesha caalamka. Saqafka hadduu kor yahay, xoogaa roobka kore waa kaa celinaya, laakiin roobkii dabayl markay jirto xoogaa uu ku qoynaya, ma qoysid, dusha ma noqonaysa, laakiin dhinacyada dabaysha waa kaaga imaanaysa, biyihii hoose kaama celinaya. Waa sida bus stopka oo kale, maxadadan la yidhahdo boosteejada kor way kaa celinaysa, xoogaa aad uma qoysid, laakiin dabayshii baa kaa soo gelaysa. Daad kaama celinayo, masas kaama celinayo, kanaaca ma celinayo. U imow marka wixii waxba kama taagna dowladda ku noqon lahayd, wax dowladda ku noqon lahayd maxay? Puntland keliya markii laga rabay Somaliland oo iyadu goosho sheegatay, u imow Somaliland in waxaan leeyahay Galmudug in la caawiyo weeye. Dib heshiin baan rabnaa. Waxaanuu rabaa marka qorshahan wada uu yahay wixii dastuur samaysan lahaa, qoran lahaa in la helo, sida hadda Gaas oo kale ka soo qaaday Siilaanyo, de jure bay haystaan, de facto waxay yidhahda haystaan, dad bay matalaan, ama ha xumaadaan ha xumaadaan. Kuwaanaan ka rabnaa in heerkan la soo gaarsiiyo iyagoo kale kan. Marka hadda u imow hadda Xaaf oo kale iyo Galmudug u imow. Galmudug shuruudihii laga rabay waxa weye in hal qof ka taliyo. Xaaf intuu haysto Galmudug ka xukumo iyo inta dad kale haystaan, inta dad kala badan. Shabaab waxay ka haystaan Xarardheere iyo Ceelbuur iyo meelo badan, Wabxo iyo meel ku dhow. Ahlu Sunna waxay haystaan Guriceel iyo magaalooyinka waaweyn ay Dhuusamareeb bay ka haystaan, Xeraale xoog bay ku leeyihiin. Qofka Soomaaliga igu khilaafaya marka dhahaya inta Galmudug ay haystaan iyo inta laga haystayaa badan, dowladda waxaa laga rabaa marka derbigu ku istaagi lahaa inuu xoogga saaro, ma ahan inuu shir London lagu saxiixa iyo waqti ku dhumeeyaan. Wasaarad waxaa loo baahan yahay la dib heshiis. U imow Hirshabeelle, gobolladii la iskama socdo, Shabaab baa in badan ka haysta. Qofkii raba inuu Jowhar ka soo tago, Beledweyne tago, dhul buu mari karaa. Haw marka wixii sharciyadii male, dadka madax banaani baa la rabaa. Intaa dastuur aadan noo qoro, dad madax bannaan sida Somaliland, Puntland, Galmudug caawi. Waxaana ku caawin kartaa ama Shabaabka sidaan soo jeediyey, ama Shabaabka la dagaal oo wadanka adinka ay dowlad sheeganaya meesha ka baneeya, oo sida wataan lahaa laa yajtamicu sayfaani fii qimdin waaxid, laba seef hal gal kulma kulmaan. Nimanka la heshiiye, heshiiskaana fiican, ama waa idin sugaynaaye sifeeye, oo markaas Somaliland, Puntland, Galmudug oo wadankeeda geyigeeda xukunta, Hirshabeelle oo dhulkii xukunta oo meelba mari karta, Koonfur Galbeedkii, Jubbaland noo keena. Laakiin yani dastuur maba shaqaynayaba, magaciiba ma watid warqadda ku oran lahayd. Marka waxaan ka wadnaa saas aniga marka qorshahaygu yahay, mucaaradna ma ahi. Waxaan ka wadaa war waddadaasaa la mara, haddaa ka leexatid dee waa sugaynaa. Xasan Shariif baa tiri.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dabcan waan soo dhaweyneynaa idinka laftigiina aragtideeda, dowladdana in lala talayo, lagu booriyo iyo fikirka dadweynaha mar walba waa soo dhaweynaa. Qoraagu wax badan buu taabtay, wax badan buu ka hadlay. Wasaaradda dib u heshiisiinta ma loo baahan yahay? Baahi waddanka hadda taalla oo mudan in wasaarad noocaasa la dhiso ma mudan tahay? Daawade, adigu sidee baad u aragtaa? Haddii aad Muqdisho joogto, 350 ayaa text noogu soo diri kartaa, qadka taleefonka waa naga soo wici kartaa. Fikirkiina iyo taladiinana waa soo dhaweyneynaa. Aan usoo noqono, dabcan dhaliil mar walba way jirtaa, jab baa lasoo maray, burbur baa lasoo maray, laakiin dadaal iyo waxaa socota hididiilo. Arrimaha aada sheegaysana waxaa la oran karaa ninka critiga kuwii wuxuu oran karaa wadaadka qoraagu inta halkaa soo fariisto oo maskaxda soo shiilo, dhowr article hore oo qoray iyo dhacdooyin hore iyo researchyo hore soo sameeyo, way la fududahay inuu halkaa fariisto. Wax rag loogu mahmaahmaa waa mahmaahdii odhanaysay yaa habar fadhida lagdin la fudud. Miyaan la oran karin waa aad bay kugu fududahay intaad media soo fariistaan inaad wax criticisetaan oo tilmaantaan? Laga yaabo haddii aad positionka maanta fadhido, adiguba confuse inaad la noqon lahayd, meelaad wax u dhaqaajisa aad aqooteen.
Ma noqdeeno. Ayagaba saa adiga ku bilowday, dastuurkan la sheegayo waa mid iska diyaarsan oo laga soo qaatay meeshaas. Marka maxaa fikirkayga diidaya anaga annagaa Soomaaliya? Wadaadadu markay wax marsanayaan waxay oran jireen ahlu Makat, ahlu Makata adra bishacaabiha bay dhihi jireen. Ahlu Maka ayagaa ka og. Marka war dastuurkan aad magaca waxbaa ka qaadan kartaa, ceeb maha, dadku wax waa kala qaataa, laakiin waa annaga dadkii wax naga imaan lahay, soo waddankeeni ma ahan. Adduunka waxa walba maskaxdaa ka horeysa. Dastuurkan wax la qortay.
Yaa dhalay dastuur?
Haddaad marka adiga waxaagii Soomaaliga ahaa ee garanaya ee hadda khaladka anigu sheegayey 10 sana aan ku hayay, waagi hadda Cabdullahi Yuusuf oo kale oo dadka mucaaradku habaan wax Eldoret iyo waxaan dhahayay markii qoraal aan qoray ayaan waa maalin dhawidna waa ka sheegay, Dadka waxaan jeclaan jiray inaan qoraalka ciwaan keliya inay ka fahmaanba, yacni gabar reerkoodii laga soo masaafaystay, qaaligii oo aan muslin ahayn iyo markhaatiyaashii oo mid keliya markhaati furi karo. Waxaan uga dan lahaa marka anigu waxaas intaasaan 20 sanaan saa lahaa oo waxaan sheegayey ay meeshu waxa maanta cayaar iyo tan meel la fariistay ma ahan. Dagaaloogayaashii oo la yidhi waddanka ayay burburiyey, waxbay badbaadinayaan la yidhi, iyo wadamadii dariska oo yidhi markhaati baan noqonaynaa oo gabadhii baan waxaan ku meherinaynaa, iyo kibligaadoo gaala oo asna aanba muslim ahayn. Qofka markaa isku meherinaysa waa in qaali, waa inuu muslim yahay, waa shuruud. Marka waxaan wax maanta anu iska bilaabay maaha, wax intii wax iska bedelay ma leh. Waagii hadda Shariif lahaa marka shabaabkii baddaan ku daraynaa, war saa uma shaqeeyo, war waa tii Soomaalida odhan jirtay rag walaalo wuxuu ku dhaama male, wuxuuna dadkeenniiba xataa wiilasheenni wey. Marka hadda dowladdii marka hadda aan yidhi shabaabkan hubka haysta la heshiiye, hadda Sheekh Mukhtaar bay u boodeenba oo 5 sano bannaan ka joogay. Marka waxaad leedahay xagga markii la rabo in la aadaba dib bay u noqonayaanba, waxbaa si ah tallaabo markii dabcan hore loo qaado labay dib u qaadayaan.
Sheekh Mukhtaar Robow dabcan Al-Shabaab buu ka mid ahaa, xubnaha ugu waaweyn buu ka mid ahaa. Shacabku fikirkiisa way ku kala duwan yihiin. Dowladdu waxaa laga yaabaa il dheer inay wax ku fiiriso. Sheekh Mukhtaar Awam, waxaad aaminsan tahay in laga aarsado dhiig daadiyo loo daadiyo, mise waxaad aaminsan tahay in laga fiiriyo waxa uu soo bedeli karo iyo inta uu soo xarayn karo iyo doorka uu ka qaadan karo nabadeynta? Adigu maxaad ka aaminsan tahay?
Horta waxaan ka aaminsanahay, horta waxyaalo badan baan akhbaarta raaraaci jiray waagii shabaabka iyo maxkamadaha iyo wax hadda aan kusoo koobi karo barnaamijka hadda dastuurka kaga hadlayno ma aha, laakiin cidda la rabo hadda in lala heshiiyo waa cidda dagaalamaysa oo hubaysan oo shabaabka kala weeye. Abu Mansuur 5 sano suuq irtay, 7 bilood duur buu ku jiray oo cidna ayaga cidna waxba dhib kuma hayn. Marka halkaas iska joogay. Marka shantan sano waxay dowladda la dagaalay oo isjafayeen oo intaa qaraxay samaynayay waa shabaabka. Marka asaga waa dhib ma leh, waa qof waddankiisa waa laga hadli karaa marka aan ka hadlin, laakiin waxa hadda weli muhiimadda mudan isaga marka waxa weyn ma ahan. Isaga waxa u baahan yahay dhowr qodob in laga fiirsho u baahan yahay marka waqti
Waa haddii la fiiriyo miisaankiisu kuleeyahay marka xarakada gudaheeda laga hadlayo, miisaankiisu kuleeyahay, leaderskuu ka mid ahaa, founderskii buu ka mid ahaa, influence badan buu leeyahay, ciidamo badan oo uu la soo goosan karo oo soo nabadeyn karo leeyahay. Laakiin barnaamij dambe iyo goorteeda iyo goobteeda ayaan uga hadli doonaa xiriirka Al-Shabaab iyo dowladda sidii loo approach gareyn lahaa. Gobolladaan usoo noqon dabcan maamul goboleedyada, bal gobollada intaan u gelin, bal dadweynaha fikirkooda aan soo dhaweyno. Waanagii nili sidee baad u aragtaa federalismka? Qoraagu wax badan buu taabtay. Tala annaga naga timid iyo fikir annaga naga timid ma aha, waa naloo soo talay. Bal aan eegno qofka ugu horeeya. Fikirkiinana waa soo dhaweynayaa insha Allah. Fadlan shuruuddu waxa weeye aaladda aad naga daawanayso iska gaabi insha Allah, fikirkaagana si maaragtay clean ah usoo gudbi. Hello, salaamu calaykum. Hello, salaamu calaykum. Waa ka xumahay, mar kale idin kugu celinaya. Waxaan ka codsanayaa daawadayaasha inay aaladda ay naga daawanayaan iska gaabiyaan oo khadka taleefonka nagala socdaan si uu xiriirkeenu u hagaago. Aan u gudubno maamul gobolada. Federalismku dabcan waa sidaad sheegtay, waa wax jira oo adduunka ka shaqeeya. Adduunkana dee system jiro oo qoran buu u shaqeeyaa, kiina waa noo qoran yahay. Laakiin markaan rabno horta naga daaya gobolkan maamul goboleed baa wuxuu leeyahay kana aniga ima anfaco kale. Hal tusaalaan ku siinayaa hadda kii u dambeeyey arrimaha khilaafaadka Khaliijka, dowladda go'aan bay ka gaartay inay ka dhexdhexaad noqoto. Puntland goor dambe oo qaadii fandhaal kala dhaceen bay wiigii hore waraaq soo saartay oo tiri annagu waxaynu la jirnaa reer Imaaraad iyo Sacuudi. Arrintaas soo lama oran karo waxay gef ku tahay oo ku qaldan tahay dastuurkay ku qaldan tahay, dowladnimaday gef ku tahay, waa isgarabyac dhaqaniyan xataa ma qurux badna?
Horta marka hore saan iri, arrintan dastuurka hadda waxbaaba ka iriba. Arrintan dad muslim markay isqabtaan, ma diin ahaan baan ka fiirinaa, ma siyaasad baan ka fiirinaa, mise wax kale? Diin ahaan hadda dadkan hadda waa dagaal, hadda wax Khaliij ka jira dagaalku xabad ma aha, laakiin dagaalku adduunka hadda dhaqaalaha ugu muhiimsanba waa dagaal geelii hadda Qatar oo Sacuudiga joogaa laga saara. Marka inuu dagaal horta yahay si male. Marka dagaal markuu jiro xagee waddada loo maraa? Qofka muslimka diin islaam buu leeyahay, diinta waxay ka qabtaa: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtatiluu faaslixuu baynahuma fain baqat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi xataa tafii'a ilaa amri illah wey. Laba qof muslim hadday dagaalaan, dhexdhexaad waxa yidhahda ma jirto daro. Qofka muslimka qofka garba daran waa inaad tiraa waa gar daranta. Xadiis nabigaa jira asna uu leeyahay sal alay wasalam: unsur akhaaka dhaaliman aw madluuma, u gargaar walaalkaaga Yani daalimka ah iyo kan laga yani madluumka ah. Dadka Carabta way yaqaan, waxay dhaheen kan la dulmiyey garanaye, kan daalimkaasi u caawinaa. Waxay dhaheen, wuxuu Nabigu yiri sal alay slam, gacanta qabo. Marka dowladdu haddii muslim hadduu jira laga hadlayo weeye, waa in la yirahda Sacuudiga iyo xulfa. Anigu waxaan aaminsanahay Sacuudiga iyo kuwaasa khaldan, gardaran ka gardaran, laakiin waxay ahayd in gacanta la qabto oo la yihahdo isku dayo oo la yihahdo daayi adiga gardaran, qofka loo sheego. Soomaaliduna waa tan tiraahdaa gaal dil gartiisa sii. Hadda waxaa soo baxay waxay yidhahda nifaaq iyo dhexdhexaadin iyo tan kale. Dowladda dhexdhexaad ma ahan. Anigu waxbaan ku qori jiray, dowladda dhexdhexaad ma ahan. Dadka madaxtooyada jooga iyo Qadar bay la jiraan. Gaas hadda asagu waxbuu taageer, waxbuu caddaystay, sabab buuna ku sababeeyey. Ha khaldanaato, ha fiicnaato, laakiin qolyahan dowladdu khaladada isku dareen waxaa ka mid ah dhexdhexaadnimo laga noqon karo Islaam ahaan. Dad gardaran waa inaad tirahdo qofka daalimka daalim baa tahay, ninkaana waa gardan yahay, ha la caawiyo, saa ku caawin kartid. Marka u garata qalbiga ka nac.
Waan kusoo noqonaynaa, bal qofkaasaan siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah, Abukra iwaran.
Waa soo dhawo walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, Jaabir Maxamed Budul baa la dhahaa, waxaan kasoo hadlayaa Maraykanka.
Jaabir, hay, barnaamijka waa la socotaan malaynaya.
Haa, barnaamijka kolley wax badan baad ka hadlaysaan, laakiin Robow baan kusoo gaadhay.
Robo warkiisa soo daa marka, maxaad ka aaminsantay?
Yow, Robow waxaan ka aaminsanahay ninkaas inuu yahay nin maaragtay ummadda Soomaaliyeed magac weyn ku leh, diintana si fiican ugu soo halgamay. Intaa maaragtay aan barnaamijkan caqiidada qalloocsamin ay nimankan meel xun ula kicin, ma garatay?
Waa garat.
Marka walaal, waxaan leeyahay ninkaas sheekhaas waa sheekh in badan maaragtay soo dadaalay. Nimankaa yar yarka ana caqiidadii xumaatay ee markii dambe meesha xun geliyeen ee cadowgii lala dirirayay arrintii kasoo leexiyeen ee ummadda Soomaaliyeed qarax iyo dhib iyo rafaad ay maaragtay la maageen, markuu arkay inuu manhajkii qaloocsamo iskaga soo baxay, ma garat? Marka walaal, waxaan leeyahay ha la soo dhaweeyo, masiirka ummadana ha lagala tashado iyo dalka. Waa nin xaqiiqatan khibrad weyn leh iyo waayo aragnimo xagga diinta Islaamka iyo xagga hogaaminta iyo si kasta. Dad badan oo dhalinyaro oo Soomaaliyeedna way ku xidhan yihiin oo fikirkiisa way usoo istaagayaan, ma garat?
Waa garat.
Marka walaal, arrintaas arrimaha fikriga ka dhibto si maaragtay arrin heer qaran, si heer qaran ah in ninkaan loo soo dhaweeyo. Maaragtay dad baa waxay leeyihin hala maxkameediyo wax noocaasa. Arrintaa walaal anu ma qabo. Soomaaliya in badan baa la isdilay, dhiig badan baa daatay, suu dooni baa ku daatee. Marka mar hadduu hadda khaladaadkii meesha iyo caqiidadii mararsantay kasoo laabtay, waxaan leeyahay si fiican ha loo soo dhaweeyo sheekha.
Aad baad umahadsanta, waa soo dhaweynaynaa fikirkaaga. Sheekhaye, wadaadka la soo dhaweeyo, dhiiggii daatay hala ilaawo, neefaf ha loo qalo, ha la karaameeyo, dowladda ha lagala tashado.
Arrinta Jaabir arrin fiican weeye, maadaama anugu hadda aan ka hadlayaan lahaa wadahadal hal la galaba dadka ishaya waa soo dhaweynaynaa, laakiin badanaa waxay ku fiican tahay waxa qofka inuu Soomaalidu markuu ama qofku dhinto ama khad ka baxo bay ammaanaan. Haddaa aragtay ammaan baa la yidhi u dhimo. Marka waa runtiis, hadda ninka waa joogaa, laakiin ninka miisaaniyad male. Waxa miisaaniyadda leh waa qolyahan dagaalamaya, laakiin wuu ku saxsan yahay markii si loo fiirsho qolada dhahaysa hala maxkamadeeyo. Baarlamaanka labada aqal waxaa ku jira nimanka dagaal ogaasha, nimanka ummadda soo dhameeyey oo hebel iyo hebel la taqaanaan oo aqalka sarena ku jira, aqalka hoosena ku jira. Waa loo farxaa marka dibadaha yimaadaan, waa loo martagaya, waa kasii dambe badan yihiin baan u aaminsanahay, yani Abu Mansuur. Marka anigu waxa wada hadal waa soo dhaweyn, laakiin xoogga waxaan saarayaa ooda dhacameed baa la oran jiray. Hadda waxaa ka fiican Soomaalidu dadka caadaqaatayaal baan iska noqonay in la yidhahdo canjeero siday u kala sareysaa loo cunaa. Maamaha saas ku fiican tahay, oodahan faraha ka qaad, dhaqankii teg iyo diinba tagtay. Marka canjeero, marka waxa muhiim kale hadda waa nimankan dagaalamaya oo dowladda dhib ku haya in lala heshiiyo, lala hadlo, wadahadal lala furo. Laakiin suu sheegayo nimanka dembi badan baa jooga. Marka ninka dhahaya Abu Mansuur yani hal soo qabta hala yeelo, nimankan inkaar qabayaashaayo dee la yaqaano hebel iyo hebel ah oo asagu waagii xataa wax ka xasiliyey oo ummadda uu ka qabtay sharaf amaanba intaasaa ugu filan inuu madaxa ka garaacay nimanka dhibka badnaa oo maanta khadka ay ka baxeen. Marka Jaabir arrintiisa wax meesha ku jirta wey, laakiin waa markeeda waxay u baahan tahay Jaabirow waqti kale insha Allahu baan faahfaahinaynaa. Marka waa hadal arrin fiican wey.
Tii aan ku noqono arrintii masiiriga ummadda Soomaaliyeed. Dabcan waa khasab wax walba in diinta lagu saleeyo, diintuna war qofka qaldan qabta waa sax weeye. Awood ahaan dhinaca siyaasadda marka laga fiiriyo iyo awoodda dowladda Soomaaliya maanta meesha ay joogto, maadaama maanta haddii laysku dhaco troopsna aysan diri karin, ciidamana u diri karin, awooddaasna aysan lahayn, in la yiraahdo arrintan anagu dhexdhexaad baan ka noqonaynaa, oo midna maaragtay Waa walaale, tala soo jeedin dhexdhexaadku ma aha waa ka aamusaynaa, talaanu dhiibaynaa, aan leenahay dadkaas walaalaha ha heshiiyaan, yaan macnaha dhiig iyo la daadin, rabshada ha la dejiyo. Dowladdu soo lama oran karo mise waa waxa aan ku yeelo waan qaldanahay igu raac haddii la dhamo inay iska raacdaan?
Waa sax weeye. Su-aasha horaa markii telefoonka isba dhexgalay dhexdhexaadinta aan maraynay, marka dhexdhexaad kuma noqon karta. Marka Qadar bay la jiraan iyagu, laakiin been iyo xoogaa nifaaqaasa la isku darsaday.
May, Qadar bay la jiraan dowladdu ma
Horta ma dhegeyso, horta ma xaqiiqada laga hadlaya wax jira. Marka waxaa weeye aan fiirina marka waxaan hadda la isku haysto ah Cabdiweli isagu wuxuu sheeganayaa, haba gartaan hadduu rabo, laakiin wuxuu sheeganayaa dan Imiraadku maanta hadday irbadda Soomaaliya laga keeno, Imiraadkii soo martay diyaaradaha iyo hal maalin, yacni hadday Soomaalida cunaqabtayn saarto, waxay noqonaysaa yacni anoo hargeli waayey, adoo hargeli waayey ma lagu soo hargalay. Laba qof oo isku khilaafayso Soomaaliya male taas. Sacuudigana waa sidoo kale, dee xoolihii la qaadan jiray iyo arrimaha diinta, cimradeena iyo xajkii iyo hadduu wuxuu leeyahay Soomaaliya terrorist waa isagu dhahaya. Marka fiisada iyo dhowr sanaan uu naga xanibi karaa halkaas. Marka waxa Cabdiluul waxa lagu haysta waxaa leeyahay wuxuu khilaafay sharciyadii dowladdu, arrimaha federa waxay ku shaqo leedahay arrimaha dibadda iyo ganacsiga iyo waxaas. Dastuurka haddaan soo qishnay haddaa fiirisid, Cabdiweli horta waa nin aqoon-yahan, xoogaa wuu fahmaya. Magaaladan hadda London Guardian bishii July John waxaan ka akhriyey maqaal AP ay ka soo xigteen. Governorka California ee la yidhaahdo Jerry Brown wuxuu la shiray madaxweynaha Shiinaha. Waa markii Trump uu yidhi waxaan ka noqday heshiiskii cimilada, isbeddelka cimilada, markuu ka baxay oo yiri kala baxay, wuu la soo fadhiistay, wuxuu yidhi waa arrin khaldan, waanu dibadhac. Wuxuuna arrimuhu kala hadlay waxaa ka mid ah oo hadda maqaalkii la hayaa qof walba oo meel walba ku jira. Arrimuhu kala hadlay waxaa weeye ganacsiga waa ku jira, ganacsigana federaalka ku shaqa leh. Marka Cabdiweli waxyaalahaas la yihahdaa president wixii markii waxa markaa soo qishtid adduunka waxaan dastuurku siduu u shaqeeyaa. California Maraykanka markii la eego waa gobolka ugu dhaqaalo badan weeye adduunkan, lix buu kaga jiraa. Lix micnaha waxa weeye Maraykan iyo waxaa ka horreeya gobollada inta kale ka hormaraysa, Shiinaha, Jabaanka, Jarmalka ama Ingiriis ama Faransiis baa shana, lixaad California noqonaysaa. Marka haddii dowladdii Maraykanka madaxweyne soo taagan madaxweyne kale gobol uu la hadlay, maxaa u diiday inay la hadlaan?
Maxaa kaas u diiday?
Way la hadli karaan.
Markuu ka dhex arko danta Puntland.
Danta markuu ka dhex arko arrimahan.
Waa kuu soo noqonayaa. Su-aashaa su-aal baa ii daba taal, bal qofkaasaan siinayaa. Halo, salaamu calaykum.
Okay.
Halo, salaamu calaykum.
Salaam.
Ah, walaal, soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Cabdullaahi Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdullaahi Garaad, West London.
Cabdullaahi, soo dhawow.
Abukar Cawaale, adiga iyo bahda Somali Cable aad baan idin salaamaya.
Salaamullah.
Waxaan u qaatay inaad ka hadlayseen arrinta Mukhtaar Robow iyo qeyb ka mida Puntland.
Waa garatay.
Labada waa kala qaadaya. Abukar Cawaale, aad baan ku salaamaya. Qaadiid waa barnaamijyada aad baan u subargaraya.
Thank you.
Labaan u kala qaadayaa, walaalow. Nimankan nabadiidka ah Al-Shabaab kasoo jeeda dalka Soomaaliya dib u dhac weyn bay u geysteen.
Waa kow.
Dhibaato weyn bay u geysteen. Anuu oday soo shaqeeya oo hadda retire gelayaanahay, laakiin I like Soomaaliya inay gacagaheeda isku taagto, inay nabad noqoto, inay midnimo muujiso. Laakiin anigu midaan aaminsanahay, barnaamijka Al-Shabaab dad bay laayeen. Hadda ayaantii Shamow ardayda iyo wasiirada lagu xasuuqayay, nin baa sheegtay oo Al-Shabaab afhayeen waa Cali Dheere la yidhahdo, oo yidhi annagaa laynay arday jaamacad ku dhacday, maca hooyadood, maca aabahood, maca wasiiro qariyey. Anigu waxaan qabaa Al-Shabaab waxay Soomaali u geysteen informationka laga aruuriyo, cid kasta ay meel iyo warbixin iyo siyaasiyan wixii information laga raba ha laga aruuriyo. Laakiin waxaan qabaa shareecada Islaamka in la horgeeyo. Dad bay laayeen, dad bay baabi'iyeen. The last 25 years Soomaaliya u xiran tahay. Taas waa iyo qodob. Midda Puntland baa ii hadhay. Puntland, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas khalad buu ku jiraa, khalad, khalad. 3 bilood ka hor baa waxay dowladda federaalku go-aan ku gaadhay: annagu Jaamacadda Carabta iyo nimanka Khaliijka isku haysta saddexaad baa la nahay, walaalaan la nahay, shaqo kuma lihin. Mid baan kuu sheegay, aniguna soo shaqeeyey baana ciidanka cirka, Somali Airline, meelo badan, bolice waa soo shaqeeyey.
Qarannimada Soomaaliya dani ugu jidhaa, cidda dhaawacaysa qarannimada Soomaaliyana waa dambiilayaal. Waxa weeye 3 bilood ka hor go-aankii dhacay inuu hadda ka daba yimaado. 3 bilood ka hor muxuu uga hadli waay? Muxuu uga hadli waay 3 bilood ka hor? Is the wrong. Maanta xajka aadayay, lacag buu rabaa inuu ka soo aruursado Sacuudiga oo yiri waxaan taageeraya nothing. Saaradda arrintana waa kuu sheegaya.
Aad baa Umahadsan
Ninka la yidhaahdo walaalkay, waxaan kuu sheegaya arrintu meesha ka qormaysaan kuu sheegaya.
Aad iyo aad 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 baa umahadsan tahay.
Dadka waxaa keenay
Labadaada point waa dhiibatay. Cabdiweli arrintaas waa ku qaldan yahay. Tan Cabdiweli aan kusoo noqdo. Cabdiweli, waxaa tiri dabcan dhaqaalaha Puntland marka laga fiiriyo.
Horta waxaan dhex marayey.
Aan eeg aan pointigan aan ka dhaco. Waxaa tiri Cabdiweli dantiisa asagoo eegay iyo danta Puntland in Boosaaso dhaqaalaheeda, xiriirka Imaaraadka iyo Puntland marka la fiiriyo, dantu waxay ugu jirtaa taas. Ma taasuu difaacaya baad isleedahay?
Waxaa ka horeeya hadda waa saan ku lahaa dastuurka horta la sheegayo. Dhibtan haysata waxaa weeye dadka Soomaaliyeed ninku lahaa waxaa lagu waashay. Dastuurku waa qabyo, lama saxiixi karo ilaa la helo Cabdiweli oo kale. Qof Cabdiweli muxuu hadlayaa? Waa ogyahay wax meesha ka jira. Waa inaa haystaa Somaliland qofka kale oo dujuuri waxa la yidhaahdo. Waxaa haystaa sharciyaddii iyo gobolkoodii waa maamulaan, kan Puntland waa maamulaan. Markaan habayno hadda waa nin kule aan habayno Galmudug waxa ka dhiman loos iyo Hirshabeelle iyo labada maamul. Markii la habeeyo markaas isu imaanayaan, markaasaa la saxiixaya. Cabdiweli marka hadduu ka hor yimaado waa dambi, laakiin horta ma saxiixina. Haddana waxaan u haynaa presidency, waxaan u haynaa Maraykan iyo Shiina oo laba dowlad adduunka u weynaa oo gobol ka mid a Maraykanka arrimo dhaqaale oo haddaas halkaas kusoo qoraya.
Arrimo dhaqaalaad Arrimo dhaqaalaad xigatay.
President baa la yidhahdaa.
Dabcan California waxay daliilaysa
Aan xaggalo taas treaty buu ahaa. Cabdiweli xiis waaba iska fikradba hadda wuxuu saxayna male.
California inkastoo dee capacity ahaan iyo awood ahaan iyo dhinac walba loo kala duwan yahay, dantooday ka arkayeen.
Gobol. Waa saas.
Cabdiweli ma la oran karaa khilaafku sidiisu u jecel yahay? Hal tusaalaan ku siinaya. 15-kii Nofembar bay ahayd markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay hawada Soomaaliya dowladda federaalku inaan diyaarad qaad wadaa soo geli karin. Cabdiweli baa ninkii istaagayo, annagu kuma jirno. Waa maxay danta goonida ay ugu jirtay? Mise madaxweynuhu cilaaqdu jecel yahay sidiisaba?
Maya, ma jeclo. Horta Soomaalidu waxay dhahdaa qofna wuxuu dhashaa dadan, qofna daalacan. Waagii anugu mucaaradkaa ma garanaya dadka qaarkiis, gobollada qaarkiis Soomaalidu sibay, waa wax jira, facts wey. Anaa mucaarad ah intaas sano, sibaa geeska loo gashaa dadka qaarkiis doorashada taatimaad wax lama kala ogolaa. Meeshaan Puntland la yidhaahdo dadku waa inay gartaan dowladda hadda aan sheegayo, dowladda federaalka waxaan ku celinayaa. Horta miisaanka fiir, dowladda federaalka maxay haysataa? Xamar markii laga reebay inta kale waddanka waa maamul gobol soo Horta, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto horta.
Waa dowladda federaalka adduunka la aqoonsan yahay.
Waa dhiijin waxay dhib male, aan dhamaysto horta. Saqafkaas ayaga Xamar keliya hadda maamul goboleed ahayn, waddankii inta kale ma diyaarsanaa. Puntland markii la fiirsho ilaa maanta ay afka ayaamahan ku batay moogta. Hadda waa nin ganacsada difaacayay. Maanta Puntlandtan la iska qaylinayo daalacan noqotay baan difaacaya.
Wax badan baad mucaarad ku ahayd, maanta waad difaacaysaa marka. Bal qofka ku xiga aan siiyo.
Hadhow baan wadanaya, dhib male.
Hello, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Abubakar Cawaale Qaadiid oo ku salaamaya. Waxa waaye sina nin taageerayaashaada kamid a wanaagga wadid iyo taageersan, faniskaagana kamid ah, pagekaagana kala socdaa dirtaan barnaamijka, ma fahamte?
Aad baa mahadsantahay, soo dhow, magacaaga igu bilow.
Waa Ridwaan Xaaji Jaaful walaal. Waxaan kaala soo hadlayaa Holland, magaalada Zwolle, gobolka Overijssel.
Ridwaan, fikirkaaga aad baa umahadsan tahay, soo dhawow.
Waxaan Waxaan raba qodobka ah in la raaco Sacuudiga xulufadiisa inaan wax yar odayga macnaha ku darsado.
Soo daa
Odayga horta aabahey oo kale weeyaan oo aad maaragta markaa fiirish qiyaas ahaa nin aad u dhalinyaro ahay, dhalinyaradii qurbaha soo gashay, tahriibkii iyo maaragtino orod kusoo gashaana kamid ahay, rafaadka iyo dowlad la-aanta iyo maaragtino in qolo la iskala saftaa macna la-aan dhibkay leedahay. Waxa waaye waa tan wadankeena soo burburisa. Marka odayga waxaan rabaa inaan weydiiyo, Sacuudiga muxuu hore loo taray oo hadda aan ku raacayna? Masanahay dad maanta meel sare joogo oo meel ka hoos marayo? Fiiri, waxaan joognaa zero. Waxaan dhowrnayn qofku markuu qaawan yahay cowro ma dhoorto, ma fahamte? Wadankeena maanta meeshuu joogo waa naqaanaa. Waxa waaye cunaqabateyn, baahi waa aragnay, colaad waa aragnay, qax waa aragnay, wax noo dhimi ma laha. Marka dadnimada madaxweyne Farmaajo hadda ka hor wuxuu yidhi wax gaajo, wuxuu yidhi dharag gudnimo leh iyo gaajo gobonimo leh mid doorta, ma fahamte?
Aha, gaajo gobonimo leh.
Marka maanta waxaan joog ya
Gaajo gobonimo leh baana la qaatay.
Brobi taasaan qaadanay.
Waana ma arkin oo go-aanka ugu fiican dhexdhexaadnimada.
Aad baa Umahadsan tahay Jacfar, aad baa umahadsan tahay.
Anigiiba horta hadalka waa igu yaraaday.
Gaajo gobonimo leh.
Aan usoo noqon horta, anigu saan sheegay, anigu waxaan ku yidhi Sacuudiga gar daran baan idhi. Dadku waxaad moodaa dhibtana haysata horta wax hal la fahmaan oo ka hadlayo. Anigu Sacuudiga Maya, Horta dhib male, horta dhegeyso, anigu Sacuudiga gar daran baan qabaa, laakiin anigu waxaan haddaan ahaan lahaa madax, Islaamku wuxuu ahaa qofka garda daran in la yidhaahdo.
Hadduu gar daran yahay, muxuu gaas u raaci waayey?
Marka ninkan dhexdhexaad ka noqday, inkastuusan ahayn, iyo kii ku raacay gardarada, caqli ahaan anigu qofka wixiisa caddaystaa ila fiican. Waa mid arrintan Puntland usoo noqdo hadda ayaamaha laga sharqamiyey, waxaan u difaacaya wax kale ma ahan. Daalacan baa la iska dhashay, weerar iska waxaa jira bilaa micno ah. War horta Puntland marka diin laga hadlayo, diin markii laga hadlayo, hadda waxaan dastuurkan diin kuma shaqlay, diin markii laga hadlayo qofka caalimka oo kaa horeeya waa loo mahad celiyaa. Puntland marka Somaliland laga reebo waa hadda meesha keliya oo hadda taagan. Maxay hadda arrimahan hadda dowladdan dhisan maxay ku keentay? Qofkii garanaya Soomaaliya, qoladii hadda shirkan hadda markii Carte Cabdiqaasim waxbuu ku leeyahay, laakiin Cabdullahi Yuusuf tiisa ka weyn markii la eego saameynta hadda dowladdan Xamar ka jirta ay ku leedahay. Qof kasta oo telefonka waa soo qabsan karaa. Carte teedii xoogaa Xamar bay dhaafi weyd, laakiin ninkii isku dayay Jowhar tegey oo Baydhabo tegey oo Xamar madaxtooyadii Xuseen Caydiid kala hadlay ku wareegay Cabdullaahi buu ahaa. Cabdullaahina wuxuu saa ku helay baaka buu haystay, gobol dhan buu iska haystay iyo dekedaas iyo dad badan baa ku xirnaa. Isagaa marka hadda budhago ah markii Cabdiqaasim laga reebo, asna qayb ku leh. Marka horta waxaan la sahlinaya waa waxaas weeye, waana lugtii hadda ay ku taagan tahay dowladda iyada u fiican tahay hadda Puntland. Marka sida ganacsatada hadda aan u difaacayay Puntland waa inaan difaaco, dadku ma garanayaan dowladdu saqaf haabaya wey diyaarad ku xiran.
Waa hooyadii waxaad leedahay.
Derbiga hadda ka taagan keliya, kuwa kale dayactir bay u baahan yihin, derbiga ka dhisan waa iyada. Marka dadku waa inay fahmaan dowladdu waxay derbigaanay ku tahay. Haddaad tirahdo waa kala qaadaya, nin baa iska eedeynaya, hadda president buu u haystaa waxa la yidhahda hadda oo inuu ganacsi kala hadli karo waa haynaa hadda Maraykan iyo Shiinaha haynaa, dantaydaa ku jirtu leeyahay, wuxuu ka hadlay wax macquul ah, asagu wixiisuu qirtay, laakiin dhexdhexaadnimadu micno ma samaynayso. Marka amay dadka qaarkiis u haystaan horta markaad dhexdhexaad noqonaysid waa inaad wax tahay. Dhexdhexaad markaad noqonaysid, qofku markuu cid taageertid waa inaad miisaan leedahay, cidda taageertid ay wax ku kordhinaysaa, markaad ka aamustidna waa inaad wax ku kordhin kartaa. Laakiin Soomaaliya waa taan hadda ku sheegay ma madax banaana, marka miisaanba male, waa eber.
Marka waxaad leedahay ninka aamusan oo sharaftiisa dhowrta oo gaajo gunnimo la qaata waxaa dhaama midka saluud qaata oo foolxumada iyo gunnimada qaata. Saasaad bal qof ku xigaan siinayna fikirkiisa aan weydiino. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Awaale.
Waa soo dhawo walaalkii.
Awaale Qaadiid, waan ku salaamay adigii sheekheena sharafta badanba. Marka su-aal koob waa macnaha jawaab yaroo kooban un baan rabaa inaan ka dhiibo, macnaha inaan waqti badan la geliyo ma u baahnay.
Soo daa, thank you.
Laakiin arrinkan Abuurabo Mansuur, Abuurabo Mansuur horta ani aabahay waayo kow dheh.
Haye.
Anigaan kula hadlay magaalada Birmingham ayaan ku suganay. Abuurabo Mansuur waa adeerkay laxmi ah, Soomaalina ninkii ugu horeeyay ee dembi galaa maaha. Marka dadka Soomaaliyeed hadda waxay u baahan yihiin dhexdhexaadin, ma aha in macnaha hebel farta lagu fiiqo.
Waa garata.
Uma baahna ummadda Soomaaliyeed haddii la rabo maaragtay in qof dambiilaha farta lagu fiiqo. Waxaa la mid ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hadduu Ilaahay kuurooyahay Axmed Madoobe, dad badan oo dee la garanayo Abuurabo walaalihiis ayaa jira.
Waa garata.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan afhayeenka oo Abuurabo Mansuur oo ku sugan UK, maadaama aan ahay ummadda Soomaaliyeed, inaan la sheergareeyo ummadaas oo dhan walaalihiisu wax la qabaa. Marka nin khibrad badanna ugu leewaayo oo ugu dheer haddii ugu yar tahay ama elborkan hadda maanta aan ku faanayna dowladnimada lagu sheegana Aadan Cadde ninkii furay waay Abuurabo Mansuur.
Aad baa umahadsantahay, aad baa umahadsantahay.
Haye walaal.
Telefonka iga dhex galay. Soomaalida marka waxaa la yaab leh, war maamul goboleedyada horta waxbaa isaga baahan yihiin. Waad ogtihiin maalin dhaweyd websayada waxay qorayeen waxaa Soomaaliya rabaa in sun lagu aaso. Wadanka maamul goboleedkan Somaliland ha ahaato, Puntland ha ahaato, kuwan kale ha ahaato, dowladdan Xamar ha ahaato, qolo walba lacag bay u baahan tahay. Haddii marka hadduuba hadda lacag ku helaya Cabduuli meesha ay Puntland lacag ku helayso, Sacuudiga lacag siinayo, anugu inay ka qaataan baaba macquulaba. Sababta waxaa weeye haddii dadka canshuur la saaraya, marka haddii nimankaan lacag helin, dadka canshuurta loo kordhinayaa, maraakiib jira shiraafo badan baa la keenayaa.
Waxaa la yidhahdaa 80 milyan buu Farmaajo ka diiday Sacuudiga. Soo gunnimo maaha sida kale, macnaha mustaqbalka fog marka laga fiiriyo, mid ka mid a haddana gobollo ka mid a gobolkii inta loo yeero 5 milyan in lagu qanciyo Soomaaliya saxiixeediina sidaas, inkastuusan dee dowladda Soomaaliya matelin oo uu laba dhowr magaalo matelo.
Soo gunnimo maaha?
Horta lacagta waxaa ka daran waxa aniga dadka ay rabaan baa rabtaa anigu inaan hadda ku jawaabo, mise waxa Islaamku qabo. Aayado Qur'aan ka hadlay, laba dad muslimiin hadday isqabtaan see loo galaa? Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam baa kuu sheegay dhaqankii Soomaalida ha dhihi jiray gaal diligartiisii. Laba wadamo isku soo duulay oo gardaran yihiin, anaaba le hadda anigu Sacuudiga gardaran. Dowladda Farmaajo ma dhihi karto iyo dowladdu ma dhihi karto.
Maxaad hadday gardaranta isbahaysteen oo dowladdan isugu tageen, maxaad u difaacaysaa gaaska la saftayoo gardarradaas ku biiray?
Wax ma difaacayo qofka anigu markuu caddaysto ninkaa qayliya, aniga waraabaha kan qayliya, kan aamusan, kan qayliya la qaataa, saasaan ka wadaa.
Aad iyo aad baad umahadsantaa. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka Abu Mansuur waa angalla badan yahay. Dad baa aaminsan, dad badan buu dhegta dhiigga u daray, dhiigga ha loo diro. Dad baa aaminsan waa oday Soomaaliyeed soo noqday, dembiilayaal badan baa baarlamaanka ku jira. Waa run, waa jirtaa. Ee odaga sidii odayaashii neef inta loo qalo hala karaamayo, meel hala joojiyo. Waa ka doodi doonaa, angalla badan waa ka eegi doonaa. Federalismka, maamul gobolada, adigoo soo koobaya, waa barnaamij gabagabadiisii, soo dhowow.
Waxaan leeyahay marka dowladdan marka saqafka ah ee derbiyada aan samaysan, waxaan u baahannahay dastuurkan iska ilooba dad ku waashay. Waxaa loo baahan yahay wax kale maaha, dib heshiin baa loo baahan yahay. 30 sana iska fayni. Dowladdu sida dowladaha dadka bini aadanka ay u samaysatay Department of Exitacy, soo ma ahayn the European Unionka iyo kan Maraykanka, saasoo kalea la rabaa in dowladdu ay miisaan saarto. Wasaaradda hadda la iska samey, waxaa maqlaysaa wasiirka boostada hadda dhahaya furihii Soomaaliya. Dadku qarnimaa ka carartay, waa kuwaan dadweyne halkaani anigu waxbaan u qori jire, bal intuu qof mar kale aan soo imaanayna wasiirkii boostada kule furaba gacaniguma jiraba, aawa qarnimadii surka sheegaysa. Marka soo maanta oo dhan kuma lahayn. Waxaan ku bilaabay waddanku waa inuu madax
Marka 252 intii la raadin lahaa, hor dadkaa la heshiisiiyey.
Dadka baa waxaad qofka waxaa inaad furaha gacanta ku haysta.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dabcan qoraageena Cabdullaahi Cabdiwaaxid Cabdullaahi Khaliif barnaamijyo badan ayuu nagala qayb doonaa, arrinta kalena waa fiirin doonaa. Waqtigoo nagu kooban awgii galabta intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawadashadiina. Sidoo kale waad soo tweet garayn kartaa barnaamijka fikirka aad sidaad u aragtid, waa Somali @SomaliCable Twitterka iyaga, fariintaada koobanna soo raacay. Barteeda pageka waad ka qayb qaadan kartaa. Debateka wuu sii soconaya, barnaamijku wuu dhamaaday. Fikirkiina iyo talooyinkiinana mar walba waa tixgelinaa, waana la dhabarta barnaamijka. Maxaad jeceshahay kan dambe inaan kusoo qaadano? Federaalka ma u baahan yahay in lasii buunbuniyo, lasii garab istaago, hugunka iyo hilaaca hadda muuqda dhinac walba ka sheegiisa ka qaato, mise waxaanu galnaa dib u gurasho iyo dhaliil? Waa adiga fikirkaaga sida aragtaa. Tweet us @SomaliCable ama sidoo kale bartayda Facebook official @SomaliCable. Waa aniga, martideeda qaaliga iyo Maxamed Yaro dhinaca farsamada. Dhammaantay waxaan idin telinaa Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu waraxmat.